Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowo barnaamijkeenna Su'aala iyo Jawaabo. Maanta xalqadeennan amaba su-aasha laysoo weydiiyey waxa weeyaan: waa maxay waxyaabaha uu samayn karo amaba dadka leh waxa loo yaqaano social anxiety-ga? Waa maxay tallaabooyinka ay qaadi karaan ee ay isbeddel ku keeni karaan amaba u horseedi karta inay ka gudbaan social anxiety-ga? Social anxiety-ga haddaan isku dayo inaan micneeyo, waxa weeyaan cabsi badan oo uu qofku uu dareemayo oo wakhti dheer jiitanta, taasoo marka uu qofku uu ka baqanayo dhexgalka dadka. Sidoo kalena wuxuu qofkaasi ka baqanayaa in dadkan kale ay wax ka sheegaan amaba ay dhaleeceeyaan. Badankana waxaa jirta amaba qofka social anxiety-ga leh waxa uu aada uga warwaraa in afcaasha iyo dhaqamadiisa iyo dabeecadihiisa amaba waxyaabaha uu odhanayaa ay u horseedo in dadka kale ay ku qoslaan amaba ay la yaabaan amaba ay liidaan amaba ay hoos u eegaan. Marka waxaad arkaysaa cabsidaasi qofkaas waxay consume garaynaysaa amaba qabsanaysaa maskaxdiisa iyo jidhkiisaba. Wuxuuna qofku noqonayaa qof muhiimadiisa ugu weyne ayna ay tahayba in uuna xaalad noocaasa aanu gelin. Taasina marka waxay sababaysaa inuu qofkii ka baqo in uu dadkii dhex galo amaba dadkii uu isku dayo inuu magaranaysaayey uu la sheekaysto amaba ay isbartaan amaba magaranaysaayey ra'yigiisa uu dhiibto. Soo badanka calaamadaha lagu yaqaano qofka leh social anxiety-ga waxa weeyaan qofkaasi in uu dad dhexgalkooda ama dad hadduu arko isagoo amaba ay tahay inuu dad dhex galo amaba uu la hadlo, inuu dareemo inuu dhididayo, inuu dareemo in maxaa la yidhaahdayey garaaca wadnihiisu kor u kacayo, inuu mararka qaar markuu dhex gelayo dad meel badan jooga amaba ay tahay inuu hawl soo qabto, uu dareemo in garaaca wadnihiisa uu magaranaysaay badan yahay, yalaalugo macaal inuu mararka qaar qofku physically jidh ahaan uu u dareemo, in qofka ay ku yaraato inuu focus gareeyo amaba attentionkiisoo dhan uu waxa uu qabanayo uu siiyo oo attentionkiisa iyo focuskiisu ay kala daataan. Iyo sidoo kale mararka qaar inuu qofku markuu dadka dhex galaba uu dareemo waxa loo yaqaano panic attack, oo ah basically in qofkii jidh ahaan amaba jidhkiisa iyo maskaxdiisu ay moodayaan inay jirto wax halis ku ah jiritaankiisa, sida qofkii in laga ilaalinayo amaba maskaxdii isku dayeyso inay qofkan ka badbaadiso wax noloshiisa u keenaya amaba survivalkiisa iyo jiritaankiisa wax u dhimaya. Marka calaamadahaasoo dhani qofka waxay ku keenaan in uu markaa uu ka istaago amaba uu dib uga istaago in uu dadkii dhex galo. Badan baa jira oo iskuullada dhigta oo maxaa la yidhaahdaye ardayda iskuullada dugsiyada hoose amaba dugsiyada sare amaba jaamacadaha, oo qaar badan oo ka midi ay leeyihiin social anxiety oo warwar badani ka haysto tegista meel ay dad badani joogaan ayuu qofkii ka warwaraya. Halka haddii loo eego dadkeena qaar, tegista meel ay dad joogaan ay tahay waxaynu xiisayno, wax aynaan ka fikirin. Waxa laga yaaba dadka qaar kama fikirayaan maanta meesha aad tegayso dad badan baa jooga iyo sidaad dareemi doontiyo waxa weynu tagnaa. Waxaa laga yaabaa plankaba macaal kuma jirto oo dadkaa jooga ma aha wax tirada inoogu jira. Taasina waa nimcooyinka uu dadka qaar uu Ilaahay ku manaystay ee ay tahay markaa inay Ilaah ugu mahad celiyaan, waayo social anxietygu dadka aad bay u limit garaysaa amaba ay dib u dhigtaa amaba maxaa la yidhahdaa uga hor istaagtaa inuu tallaabooyinka qaar ay qaadaan. Marka inta haddaan ka imaado, horta marka horeba waxyaabo badan baa qofkan keenaya amaba sababaya in uu social amaba inuu noocan dareemo markuu dadka ku dhex jiro. Dhinaca uu qofku uu wax ka eegayaana waxa weeyaan qofkii inuu isleeyahay qaab ahaan amaba jidh ahaan amaba maxaa la yidhaahday siduu Ilaahay u sameeyey ma aha wax ay dadkani u arki karaan inuu tahay maxaa la yidhaahdaye in dadkani waxa laga yaaba inuu qofku ka baqanayo dadkani markay ku arkaan waxay ka fikirayaan amaba qaabkay ku arkayaan ma aha wax positive oo markiiba wax negative ay arkayaan markay jidh ahaan ay ku arkaan, oo qofkii uu ka dhib qabo amaba dhib badani ka haysato dhinaca self imagekiisa, jidh ahaan siduu isku arko. Sidaasi lamida waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ka fikirayaa in afkaartiisa iyo hadalkiisa iyo qaabkuu u hadlayo iyo cidduu yahay laftiisa intaa laftiisu problem tahay, oyna ahayn amaba standard taagnayn ay dadku xiisaynayaan. Inuu isleeyahay cidna kuma xiisaynayso, cidna uma malaynayso fikirkaad diibanayso iyo sidaad u hadlaysaa inay tahay si fiican amaba wax fiican, cidna kuma arkayso qof cilmi leh, Maxaa la yidhahdaa, qaabkaad u hadlaysaa macal waa qaab fool xun. So waxaa jira dhaleecayn badan amaba hadallo negative self talk, amaba qaabka uu qofku naftiisa uu u arkayo amaba uu uga hadlayo amaba uu ka aaminsan yahay inay aad iyo aad u hooseyso. Waxaa jiri karta in qofkaas amaba qofkaa iminka isagoo weyn arkaya amaba isagoo yar laftiisa arkaya inuu warwar badan uu ka haysato dhexgalka dadka, in mararka qaar ay jirto dhaqamo amaba xaaladaha qaar uu soo maray oo ku keenaysa markaa cabsidaasi inay jirto amaba inuu ka boqo inuu dadka dhex galo. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta in qofkaas yaraantiisii markuu yaraa cadaadis badan ay kaga iman jirtay qofka dadka ay amaba ciyaalka uu isku iskuulka ahaayeen, amaba la bully garayn jiray oo dhib badan loo geysan jiray. Waxaynan ognahay iskuullada marka la yaryar yahay badanka way jirtaa dadkeena Soomaalida iyo dadka kale, maxaa la yidhahdaye, meel deegaamada kale kasoo jeedaaba, dhammaantood dadku way ka siman yihiin waxyaabaha in ciyaalada yar aamusan amaba dhaqamada qaar lihi ay ciyaala in dhib badan loo geysto, in ciyaalada qaar laftoodu iyaga culays haysta laftoodu ay markaa dadka kale amaba ciyaalada kale iskuulka ay la dhigtaan ay dhib badan u geystaan. Marka maadaamuuna ilmihiina laga yaabaa aanu waalidkii la wadaagahayn, waxaa dhici karta in culayskaa loo geysanayo markuu iskuulka joogo ee mararka qaar layskugu tegayo amaba hadallada xun lagu odhanayo, inay qofka amaba ilmahaas, maadaamuu yahay ilmo soo koraya maskaxdiisuna korayso, ay ku abuurto aaminaado qaldan, damage badan iyo dhib badanna ay u geysato qofkaasina. Marka uu markaste uu cabsidaas yaraanta ku bilaamatay ay keento inuu ku weynaado oo markaa uu dadka iyo dhexgalkoodaba uu la associate garaynayo amaba uu la xidhiidhinayo dhib iyo culays inay kaga imanayso. Marka experienceska qaar yaraantii la maraa qofka way ku keentaa oo waxay ku keentaa inuu u nuglaado inuu anxietyga amaba social anxietyga uu yeesho. Sidoo kale waxaa jirta xanuunada qaar la xidhiidha amaba dabeecadaha qaar uu qofku leeyahay oo ku keeni karta inuu social anxiety yeesho. So waxaa dhici karta in mararka qaar qof dadka qaar xanuunada qaari ku dhacaan, amaba jir ahaan ha noqoto amaba maskax ahaan noqoto, inuu qofkaasi uu awood u yeelan waayo amaba uu ka baqdo amaba uu u arko in xanuunkaasi yahay wax aan dadka kale ayna aqbalayn. Marka hadduu xanuunku yahay midaan la aqbalaynna, uu qofku isleeyahay maadaama dadka haddaad dhex gasho cidna ku doonayn, cidna kula hadlahayn, waxa kuu fiican inaad gooni ahaatid. Goonidaasina markay sii badato ay qofkii ku keento inuu awooddii uu dhexgalka iyo dadka uu ku dhexgeli jiray amaba dhaqankii iyo skillkii ahayd inuu dadka dhex galo uu aadyar aad u lose gareeyo. Taasina marka ay ku keento in next time markuu isiraahdo dadkii dhexgal uu dareemo cabsidii iyo maxaa la yidhaahdaye, even hadduu xanuunkii ka bogsado oo qofkii ka ladnaado, inuu haddana sidii berigii hore uu ahaa ay ku adkaato inuu ku noqdo amaba uu confidencekii iyo maxaa la yidhahdaa kalsoonidii uu lahaa ay sidii hore ahaato, waayo xilliga amaba gapka uu galay ee interactionska iyo dad dhexgalka uu yareeyay. Mararka qaar hadduu qofku laftiisa uu leeyahay waalid leh social anxiety amaba family members leh social anxiety, taa lafteedu waxay ka qayb qaadan kartaa ilmuhu in uu barto amaba qofkan kale in uu barto, qofkani inuu ka barto dadkan ku hareeraysan, oo hadduu arkayo warwar badan oo dadkii ka haysta dhinacan, maadaama ay dabeecadaha qaar tahay mid layskugu gudbiyo markuu qofku arko waxyaabaha hareerihiisa ka dhacaya, taa lafteedu way keeni kartaa qofkaasi inuu yeesho social anxiety. Mararka qaar waxaa dhici kartaa in waalidka qaar ay aad si saa'ida u protect gareeyaan amaba ay u ilaaliyaan ubadka, oyna ubadka barin awooddii tahay inay wax ku sheegtaan, awooddii tahay inay wax ku diidaan, awooddii tahay markaa in dadkii kale ay la tacaamulaan. Taa lafteedu markaa waxay sababaysaa in ilmahaasi hadhow markuu weynaado inuu u nugul yahay in protectionkaa badan iyo ilaalada badan uu waalidku ku samaynayay ee uu isagii wax u sheegayey amaba isagii waalidku isku dayay markaste ilmuhu wuxuu doonayay inuu isagu sheego inuu dadka kale ugu gudbiyo, in hadhow skillkaasi ay ka lunto amaba skillkaasi aanu si fiican uuna u develop garayn oo ilmahaasi markaa dhexgalka dadka ay culays badan uu kasoo gaadho. Sidoo kalena waxaa meesha ka maqnayn traumada amaba culeysyada qaar uu ilmuhu maro ee familyga dhexdiisa ka dhaca amaba abuseka oo noocyo badan leh oon kaga soo hadlay podcastkeena Xidhiidhada Nolosha. Iyaga laftooda waxaa lala xidhiiriyaa mararka qaar inay noqon karaan waxyaabaha ku keena dadku in ay yeeshaan amaba qofku inuu yeesho social anxiety. Haddaba waxaan doonaya inaynu u gudubno waa maxay waxyaabaha uu qofku samayn karaa si uu markaa uu isbeddel ugu keeno noloshiisa, anxietyga iyo warwarkan badan haysta ee dhexgalka ka haysta ee caqabadanna uu markaas si aad yar aad yara markaa uu isbeddel ugu keeno. Haddaad u fiirsato, maadaama qofku uu aad uga baqanayo amaba culays badani ay ka soo gaadhayso dadka kale maxay kaa arkaan, taasi waxay kutusaysaa qofka in isaga laftiisu wuxuu naftiisa ka aaminsan yahay ay aad u hooseyso. Markaa si uu qofku tallaabada ay tahay qofku inuu qaado ee u horeeya waxa weeyaan inuu qofku isku dayo inuu inta uu naftiisa aaminsan yahay uu dhiso. Tallaabo markaa amaba step uu qaadi karo real lifeka ama nolosheena dhexdeeda iyo nolol maalmeedkeena waxa weeyaan qofku inuu ogaado amaba uu go'aansado: waxaan rabaa inuu hadafkaygu noqdo in aan anigu shakhsiyan eg. Intuu qofku odhan lahaa uun waxaan doonayaa inaan dadka dhex galo oo uu dadkii isku dhex tuuri lahaa, inuu isagu naftiisa intuu waqti siiyey inuu yidhaahdo: waxaan doonayaa ugu yaraan 2da bilood ee soo socda, oo dee aynu odhan karno ilaa waa 60 cisho, waxaan doonayaa in maalin kasta inaan naftayda wax u ballan qaado, waxaasoo ah dabeecad amaba dhaqan amaba wax caafimaadkayga maskaxeed iyo caafimaadkayga jireed u fiican. Marka wax laga yaabaa inuu noqoto waxyaabaha qaar amaba dhaqamada qaar caafimaadkiisa jireed u fiican. Sidoo kalena waxaa dhici karta inuu noqoto waxyaabaha qaar goalska iyo ahdaafta qaar uu nolosha ka leeyahay ka saacidaysa inuu dhinaceeda uu u dhaqaaqo, oo goalska qaar uu leeyahay intuu soo qaado ayuu qofku qaadi karaa si joogto ah maalmaha qaar tallaabooyin la xidhiidha gaadhista hadafka. Amaba qofku wuxuu isku dayi karaa inuu isbeddel ku keeno, tusaale ahaan oo kale, dabeecad uu leeyahay oo uu isku dayo waxyaabaha qaar inuu noloshiisa uu si yaroo aadyar aadyara inta uu u yareeyo inuu uga khafiifiyo sidii maalmihii hore ay ahaan jirtay. Qofkaasi waa inuu yidhaahdo: 60-kaa cishee soo socda maalin kasta nafteyda waxbaan u ballan qaadaya, waxaasoo ah wax caafimaadkayga iyo horumarka noloshayda u fiican, waanan ka soo baxaya. Marka promiska iyo naftiisa ballantaa uu qaaday ee uu fulinayo 60-ka cisho, qasabna maaha inay 60 cisho noqoto, waxay noqon kartaa 3 bilood, waxay noqon kartaa 5 wiig bay noqon kartaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu qofkii bilaabayo amaba uu dhisayo program cusub maskaxdiisa ah oo leh: hebel ahaan amaba hiblaaye ahaan naftayda waan ku kalsoonaan karaa. Markaa naftaada markaad ballan u qaadeed ka soo baxdo, program cusub baa bilaabmaya oo ah hebel naftiisa uu ku kalsoonaan karaa, oo maalin kastood intaad ballan qaado aad ka soo baxdo weliba si joogto ah, waxaad xoojinaysaa programka maskaxdaada ee kalsoonidaadana kor u qaadaya. Marka adigu noloshaada dib u eeg, waa maxay ahdaafta qaaraad leedahay? Haddaad ahayd tusaale ahaan oo kale qof aad u isticmaala amaba aad u cuna, maxaa la yidhahdayey, cunooyinka sonkorta ku badan tahay oo kale, maybe goalkaaga maalinlaha waxaad ka dhigan kartaa inaad isku daydid isbuucii ugu yaraan inaad xaddigaa sonkorteed cunayso aad yaraysid amaba aad halkii uu markii hore taagnaa aad hoos uga soo yaraysid. Qasab maaha inaad meesha ka wada saarto, lakiin waxa weyaan inaad ka yaraysid xaddigii. In maalmaha qaar aad isku daydo waxyaabaha qaar, dabeecadaha qaar aad samayn jirtay ee aad weliba aad u samayn jirteen caafimaadkaaga maskaxeed u fiicnayn, inaad tiraahdo: okay, maanta ma samaynayo because ballantaasaa naftayda u qaaday. Ma aha wax fudud, laakiin waxa weeyaan waxaad isku dayeysaa inaad dib u dhistid mid ka soo horjeeda amaba aaminaad ka soo horjeeda tan kuu horseedaysa inaad social anxiety yeelato amaba warwarkan kuu keenaysa. Markaad saa markaa u joogtaysid adigoo sidaa u wada oo ballamaha naftaada aad u qaadayso ka soo baxaya, sidoo kale waxaa u baahan tahay stepka labaad inaad istiraahdid amaba naftaada weydiisad: hebel iyo heblaaye ah amaba heblaaye ahaan, waa maxay waxyaaba aan xiiseeyo? Waa maxay waxyaaba aan passionate ku ahay oon xiiseeyo oon jecelahay? Ka hadalkeeda, aqoon raadiskeeda, amaba inaan wax ka baadho, inaad jeceshahay inaad wax ka ogaatid. Tusaale ahaan oo kale, maybe xirfad waxa weeyaan gacanta lagu qabtaba oo ay aad xiisaysid, or maybe horaad u bilowday haddana dib baad uga hadhay, maybe in badan baad bilowday, maybe waad ku fiican tahayba. Ogaanshiyaha waxyaabaha aad ku fiican tahay waa waxyaabaha kor u qaadaya inay kalsoonida naftaadu kor u kacdo. Laakiin ma rabo inaad halkaa ku joojisid. Waxaan doonaya inaad tidhaahdid: okay, waxan baan ku fiicanahay ama waxan baan jecelahay, waxan baan xiiseeya. Wuxuuna waa inuu noqdo wax dareen ahaan gudahaaga ku keena emotions iyo mashaacir positive. Markaad tidhaahdid waxan baan jecelahay, waxaan rabnaa inaynu sanaynu uga gudbaynaa waxa weeyaan inaynu halkaa ku istaagin, laakiin aad tidhaahdid: online markaan galo social mediaha dhexdiisa amaba marka social mediaha real life ay noqoto, maybe iskuul ahaan amaba meel waxbarasho lagu dhigto ha noqoto amaba meel koorsooyin lagu qaato ha noqotee, xirfadda iyo waxa aan jecelahay inaan sameeyo, may jirtaa guruubyo aan ka qayb geli karo oo ii saamaxaya markaa in Maybe aqoontayda iyo cilmigayga la xidhiidha xirfadan kor usii qaadaya. Amaba waxaa dhici kartaa uun aan maybe waqti fiican kusoo qaadan karo oon dad kala hadli karo waxyaabahan. Waxaa jirta in markiiba ku tiraahdo, aad tiraahdo, "Okay, ma doonayo waxyaabo si toosa la iskugu imanayo." Bilan haddana baqashadii iyo cabsidii badnaydan dareemayay bilay igu soo baxdaa oon dadka dhex geli kari waaya. Way ka duwan tahay markaad dadka dhex gelaysid. Waxaan rabaa inaad ogaatid, markaad dad dhex gelaysid eed laakiin dadkaas yihiin dad aad wax wadaagtaan amaba passion wada leedihiin, way ka duwan tahay markaad dad dhex gelaysid laga yaabaa howloon isku kiin keentay. Marka maskaxdaada lafteedu siday uga react garaynaysaa isku mid maaha. Cabsidii ha jirto, laakiin isku cabsi iyo baqasho ma dareemaysid markaad qasab tahay waxyaabaha qaar, howlaha qaar inaad uga soo baxdo, iyo marka aad ka qayb gelaysid wax aad maskax ahaan iyo jir ahaanba aad og tahay inaad xiisayso. Marka amaba ha noqoto social media dhexdiisa inaad raadiso guruubyo waxyaabaha amaba xirfadaha iyo waxyaabaha lagaga hadlo, amaba ha noqoto inuu jirto meelo koorasyo lagu bixiyo, lagu barto. Waxaan rabaa in tallaabadaadaasi ay noqoto adigoo iska wada ballamihii aad samaynaysid, naftaada aad u qaadaysay, adigoo barbar wada inaad isku daydid markaa inaad amaba social media dhexdiisa ha noqoto oo dadka aad kala hadashid oo dadka aad la wadaagtid xirfadda, ood ka comment garaysid, ood yaga magaranaysaayey message ahaan aad dadka qaar aad iska dhex barataan gruubyada dhexdiisa adigu, amaba aad soo post garayside, amaba ha dhacdo inaad intaad meel gasho aad wixii aad intaad meel waxbarasho u gasho aad xirfadii kor usii qaadide. Labada kolba tii aad awooddo inaad samaysid online dhexdiisa in aad passionkaaga ka dhex raadisid gruubyada qaar waxay kuugu fiican tahay. Dadkaasi horta waa dadaad isfahmaysaan, waayo waxbaa isku kiin dhex keenay. Sidoo kalena si toosa waxay kaa caawinaysaa kalsoonidii aad naftaada ku qabtay. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa aaminaadii ahayd in markaad aragto in dadka intaad wax u soo jeediso amaba post usoo qortid ay dadkii ka faa'iidayaan, amaba dadka qaar aad waxyaabaha qaar, talooyinka qaar siinaysid oo ay ka faa'iidayaan, waxaad arkaysaa saamaynta ra'yigaaga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo xirfadaadani ay dadka kale ay isbeddel ugu keenayso. Halkaas maxaa marka isbeddel ku imanaya? Waxaa isbeddel ku imanaysa amaba programkii markii hore ahaa faa'iide ma lihid oo ra'yigaaga iyo afkaartaadu faa'iide ma leh ayuu markaa change amaba isbeddel ku imanaya aad yar aad yar, weliba siyo step by step. Marka marnaba hamoodin oh social media waxaa jirta maadaamanu dadkii la kulmayn muhiim maaha, yacni social anxietygii waxba kama bedeli karto. Way ka bedeli kartaa, waayo waxay si toosoo kaaga caawinaysaa in sidaad naftaada u arkaysay in isbedel inuu ku imaado. Marka haddii lafteeda ay noqoto in aad meel si toosa u gasho oo aad dad dhex gasho, lafteeda waa inay noqoto hadaf ay tahay inaad samaysato. Mar kasta ood markaa meeshaa tegayso amaba meesha waxbarashada tegaysana, waxyaabaha ugu horreeya tahay inaad sii samayso waxa weyaan inaad naftaada daryeesho, emotionskaaga iyo mashaacirtaada weliba. Taasoo micnaheedu tahay kolba waxyaabaha aad dareemayso inaad qoraal ahaan sii qortid, iyo sidoo kale in marka aad guriga ka baxaysid in aad deep breathing iyo hawa qaadasho sii samaysid, hawa qaadashada qotada dheer. So ugu yaraan ilaa 4 jeer inaad guriga intaanad ka bixin sii samaysid. Taasina waxay hoos u dhigaysaa awoodda amaba emotionska culus markaad dareento saamaynta adag ee ay kugu yeelan karaan. Oo waxaa laga yaabaa iyadoo cabsi jirto ayaad haddana dadkiisii dhexgeli karaysaa. Waana qaab aad sidoo kale kalsoonida iyo, maxaa la yidhaahdaaye, xidhiirka aad naftaada la leedahay aad u kobcinayso. Marka labadaba isku day. Haddaad labadaba samayn karto waa okay. Qasab maaha inaad ku qarash garaysid lacag aad u badan inaad course qaadatid, laakiin waxaa u baahan tahay social mediana baadh oo gruubyada qaar qayb ka noqo, soo post garee wax aqoontaada soo qor, soo jeedi. Even haddaad leedahay waxaan aad qoraysaa waa maala yacni, just soo post garee, la wadaag dadka waxyaabaha xirfadaha kaa caawiyay inaad barato, maybe waxyaabaha bilowga markaad ahayd kugu adkayd. Dadka qaar commentyadooda akhri, u jawaab, just samee. Waa run, cabsi way jirtaa, laakiin waxaan rabnaa inaan nolosha iyadoo cabsi jirto haddana aynu tallaabo qaadno. Sidoo kalena waxaan doonayaa in aad markaad sidaasi la mid ah markaad dadka dhex gashid, hays odhan waxaad dadka dhex geli kartaa un iyadoon cabsi jirin. Iyadoo cabsi jirto ayaa dadka dhex geli kartaa, waayo markii aanad soo intaanad guriga ka soo bixin waa adigii journalkii iyo waxyaabihii gudaha ku jiray soo qoray ee dibadaada usoo saaray, deep breathingna soo sameeyey. Intaa markaan ka imaado, sidoo kale waxaa u baahan tahay stepka saddexaad waxa weeyaan inaad ka shaqaysid xiriirka aad Ilaahay la leedahay. Wax kasta oo kaste, dabeecad kasta iyo dhaqan kasta iyo isbeddel kastoo doonayso.
Waad gaari kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay inta kolba xidhiirka aad Ilaahay la leedahay uu leegyahay. Culaysyada qaar qofku wuu maraa, laakiin mar kaste waxaad u baahan tahay in xidhiirkii aad Ilaahay la lahayd aad wanaajiso. Qasabna maaha markaa isagu haddii xidhiirkaad Ilaahay la leedahay uu yahay 40%, 30% uu yahay, qasab maaha inaan ku leeyahay 70% ka kalaba keen. Laakiin waxaad isku daydaa maalinkaaga waxay tahay markaa inaad samayso oo adiga kuu gaara, adigana kuu qarsoon, oyna cid kala ogeyn, oo xidhiirka adigii Ilaahay aad la leedahay kaa caawinaya inuu fiicnaado. Waxaa dhici karta inuu noqoto in ducooyinka habeenkii la akhristo amaba maalinkii la akhristo aad akhridid marka mid ka mid ah. Haddaad weliba ku cusub tahay, dhowr duco dooro oo subaxii akhri amaba dhowr duco dooro oo habeenkii akhri. Waa inuu noqoto, waa inuu jiro xidhiidh adigii Ilaahay idiin dhexeeya oo ka baxsan salaadaha, oo ka baxsan, ma garanaysa, ayay tiirarka waaweyn ee Islaamka ee aynu badanka moodno haddaynu samaynayno inay keliya tahay waxa keliya Ilaahay inoo dhaweynaya. Waxyaabo yaryaroo kaloo sokaa jira oo lafteeda Ilaahay inu kusii jeclaanayo, xiriirkaynu la leenahayna uu kusii fiicnaanayo. Marka adigu dhowr duco dooro, dhowrkaa duco isku day inaad joogtaysid. Sidoo kalena waxaa u baahan tahay inaad dooratid amaba aad online intaad gashid baadhid waa maxay ducooyinka aan akhriyi karo ee markaan culays dareemayo, markaan cabsi dareemayo. Waxaa jira ducooyinka qaar la akhriyo qofku markuu cabsi dareemayo, qofku markuu warwar dareemayo, qofku markuu shakisan yahay amaba aanu isku kalsoonayn. Dhammaantoodna aad Ilaahay weydiisanaysid in right now amaba markaa awooddaada mid ka baxsan oo ah awoodda Ilaahay inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo si waxanaad ugu dhex jirto sida ugu fiican aad u qabatid. So adiga laftaada YouTube-ka gal, ku qor ducooyinka warwarka, baqashada, cabsida, kalsoonideyda kor u qaadaya. Taa markaan ka imaado oo ah xidhiirkaad Ilaahay lalahayd, halka ugu dambaysa ama qodobka ugu dambaysa waxa weeyaan in sidoo kale aad ogaan kartid inaad ay tahay inaad caawimo raadsato. Waa run, stepskaan soo sheegay oo dhan dhammaantood isbeddel way ku keenayaan noloshaada, dhammaantood saameyn waad ku arkaysaa. Laakiin sidaasi lamida waxaad ogaataa in mararka qaar intaad intaa isku daydo laftooda ay haddana aad aragto inaad baahi ka badan amaba needskaaga iyo baahidaadu ay ka badan tahay intan in ka badan aad rabto in lagu caawiyo. Marka haddaad tahay qof doonaya in uu caawimo raadsado oo doonaya qof professionally inuu ka caawiyo anxietyga iyo social anxiety, warwarka haysta ee dhexgalka dadka iyo maxaa la yidhaahdaye waxqabsashada iyo horumarka naftiisaba saameyn weyn ku leh, waxaad si toosa igala soo xidhiiri kartaa social mediahayga Amaal Hayba Coaching, ama si toosa waxaad fariin iiga soo diri kartaa WhatsAppkayga. Informationkana waxaad ka heli kartaa social mediahayga haddaad ku qortid Amaal Hayba Coaching, Instagramka iyo Facebooka labadaba. Amaba waxaad iweydiisan kartaa halkaad igala soo xidhiiri karto YouTube-kan dhinaca commentska. Waxaanan isku dayi doonaa inaan kaaga soo jawaabo amaba kuu soo diro link si toosa kuu geynaya WhatsAppkayga, si markaa fariintaada aad dhinacaa si toosa iigu soo gudbisid. Maanta barnaamijkeennan su'aale iyo jawaabo xalqadan intaasaan kusoo koobayaa. Kulanti dambe iyo insha Allah xalqadda tan xigta.